Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo iminka soo ifbaxaysa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, hadda waxa uu xuub siibanayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Waxa uu loolan adag la geli doonaa 30 jir 30 milyan haysta ninka lagu naaneyso ama Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda kursiga beeshaasi ku fadhiyo. Qada sharaf uu u sameeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Agoonyare Gaabane Abgaal ayay arrinka si aada u soo dhaweeyeen. Haddaba damacan Sheekh Shariif ee hadda soo ifbaxaya maxaa uu yahay? Lacagtii ugu badneed ayuu Sheekh Shariif waqtigan doonayaa inuu ku bixiyo kursigaas xildhibaan ee laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhaqaalahan waxaa sidoo kale gadaal ka riixayo xubno si aada ugu dhowdhow. 30 jir 30 malyan haysta waxa uu la kulmayaa culays xoogan, inkastoo dhankiisa ay suuragal tahay inuu ku bixiyo lacag gaarayso ilaa iyo malaayiin dollar kursigaasi, maadaama uu yahay ganacsade si aada u danaynaya in kursigaas uu ilaashado. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ayaa loo hanjabay haddii ay dooran waayeen Sheekh Shariif ama ay soo xuli waayaan erga doorato Shariif in markaa la dili doono. Xog xasaasi ah oo arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Midowda musharaxiinta mucaaradka dhaqaala-aantii ugu xooganeed ayaa soo wajahday, waana sababta ugu weyn oo hadda ay midba midka kale uu u doonayo gambasho siyaasadeed. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah Sheekh Shariif uu raadsado meel uu ku gambado oo ah in markaasi uu soo noqdo xildhibaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu yahay xildhibaan aan dhicin, maadaama dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ogolaanayo. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, laygtu waa muhiim ee hilmaamin. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Sidoo kale ha hilmaamin inaad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa hadda lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabo si aada dad badan kaga fajicisay. Sheekh Shariif ayaa isku sharaxay mid ka mid a kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan xildhibaanada kasoo gelaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Kursigan uu damaacinayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa hadda ku fadhiya milkiilaha hotelka caanka ah Elite, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo lagu naanayso 30 jir 30 milyan haysta. Kursigan waxaa lagu bixiyey dhaqaale xoogan oo ka galay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ahaa 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay mucaarad xarka goos ah oo marnaba aan la gamban aragtiisa siyaasiga ah. Waxaa sidoo kale xogtu intaa ku daraysaa in Sheekh Shariif ay ka go-an tahay kursigan, taasna ay caddayn u tahay in uu durbo bilaabay la kulanka odayaasha dhaqanka ee kursigaasi laga doonayo. Waxa uu la kulmay oo uu qada sharaf u sameeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Agoonyar Gaabane ee kursigaas uu ka danaynayo. Arrintan waxay sidoo kale odayaasha dhaqanku ugu ballan qaadeen Sheekh Shariif inay gacantiisa gelin doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan waxaa suuragal ah inuu dhaqaalo xoogan ku bixiyo kursigan. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Sheekh Shariif halka uu dhaqaalo xoogan ku bixi lahaa ergada beddelkeeda ay u rooneed ama uu door bidi karayo inuu dhaqaalahaasi ku bixiyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa uu ka danaynayo ama uu ka doonayo cod uu kusoo baxo. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo kursigan marnaba ay adag tahay in uu ka tanaasulo ama markaasi uu xagga iska dhigo ayaa dhankiisa sameynayo galaangalkii ugu xooganaa ee ku doonayo in markaa xildhibaan uu kusii ahaado. Cabdulaahi Maxamed Nuur muhiim ayay u tahay in xildhibaan uu noqdo, maadaama hantidiisa uu ku ilaashanayo. Siyaasiyiin badan oo xilal haya ama xildhibaano ah ayaa waxay leeyihiin ganacsiyo kala duwan, waxayna ganacsiyadaasi kaga Aag badashan ama ay kaga gambadaan daandaansi waliba oo dowladda kaga imaan lahaa dhankeeda xasaanada ay leeyihiin ee xildhibaannimo. Waana sababta ugu weyn inta badan xildhibaanadu ay ugu bixiyaan lacagta xoogan. Qaarkood ganacsata ayaa soo saarta. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Sheekh Shariif uu hadda ugu xuub siibtay ama markaasi u danaynayo xildhibaan, isaga uu hankiisa u ahaa madaxweyne. Dad badan waxay leeyihiin tani waa qayb ka mid ah hanyarida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwo kalena waxay muujinayaan in Sheekh Shariif uu ka quustay ama markaasi rajayari ay usoo baxday ah in markaasi uu madaxweyne wadanka ka noqdo, maadaama dhaqaale la-aan xoogan musharaxiinta ay hayso. Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa hore loo daabacayay ama warbaahintu ay u baahinaysay in waqtigan dhaqaale yari xoogan ay soo wajahday. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo labaduba ay yihiin laba shaqsi oo dhaqaale macquul ah haysta, kuwaasi oo loolanka uga adag uu dhex mari doono. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa waxaa suuragal ah in loolankan uu qeyb ka noqdo, maadaama uu xafiiska ku dambeeyey oo ay suuragal tahay in dhaqaale xoogan uu weli haysto oo jeebkiisa uu ku jiro. Arrintan waxay sidoo kale u muuqataa mid markaasi sii adkeynayso xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Haddii sida kale loo fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo waa labada shaqsi ee hadda sida aadka isku haya, maadaama xildhibaano kala duwan ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo 93 xildhibaan ayay Dam Jadiid ku laheyd xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya afartii sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka hayay. Haddase waxay danaynayaan mar kale inay xoogga saaraan sidii markaasi ay u soo saari lahaayeen xildhibaano hor leh oo dabcan iyaga jeebkooda ku jira ama markaasi iyaga ku falsafad ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa waxa uu danaynayaa inuu soo saaro xildhibaano markaasi isaga daacad u ah, waana sababta ugu weyn ee la isdhihi karo waa in markaasi labada shaqsi uu loolan ku dhex maro. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay in dhaqaale uu ka danaynayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo inta badan taageerta musharaxiinta ay soo gaari weysay. Arrintaas ayaana ugu wacan in waqtigan uu dib u gurasho sameeyo oo uu raadsado kursiga beeshiisa Agoonyar Gaabane ee Abgaal. Waxaase suuragal ahayn in kursigaasi si sahlan uu ku helo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama shakhsiyaadka danaynaya oo dhowr ah ay wataan dhaqaale kala duwan. Isqaqabsiga kuraasta ayaa kol hore bilaabatay, waxaana isla beelaha dhexdooda ka dhex unkamay dood ah in la kala sadbursaday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Cadale ee Shabeelle Dhexe. Halkaasi waxa ay kulamo gaargaar ah kula soo qaateen odayaasha dhaqanka ee beelaha si markaasi ay kaga qanciyaan tabashooyin loo qabay labadooda. Sheekh Shariif ayay taasi caddaynaysa inuu danaynayo kursi xildhibaan, waana sababta ugu weyn ee halkaas socdaalka ugu tegay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay in waqtigan ay si aada isaga warqabaan Sheekh Shariif ayaa sidoo kale qayb ka ahaa gogashaasi. Waxay sheegeen inay ka galiimayaan cillad waliba oo dhacday, islamarkaana hadda ay doonayaan in wax waliba oo qaldamay la xaliyo. Kuraasta ugu qaalisan ee taalla Hirshabelle ayuu ka mid yahay kursigan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu danaynayo. Arrintan waxaa sidoo kale suuragal ah in Villa Soomaaliya ay dagaal xoogan kala hortagto siyaasadda uu dabacsan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah in kursi baarlamaan halkaas uu ka helo, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen oo Villa Soomaaliya hadda si aada ugu daaban uu Hirshabelle madaxweyne ka yahay, islamarkaana uu mar waliba qaadanayo awaamiirta oo uu furinayo midda ka soo baxday Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi ka gudbaya dhammaan waxyaabaha kale ee gaarka ah. Arrintan waxay sidoo kale baqdin xoogan kusii beeraysaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah shaqsi si aada u diidanaa hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afartii sane ee lasoo dhaafay, laguna naaneyso 30 jir 30 milyan haysto, taas oo muujinayso in dhaqaale xoogan uu tabcay muddadii uu ka shaqeynayay hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waana sababta ugu weyn ee hadda looga baqanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu kursigaasi xildhibaannimo soo helo, fursad intee la eg ayuu u heli karaa inuu noqdo madaxweyne?
Waxaa la aaminsan yahay in markaasi galaangal xoogan uu ku yeelan karo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu helayo furayaal uu ku furo hadba xafiiska ama qolkii ay ku jiraan xildhibaanada kale, islamarkaana uu ka duwanaanayo musharaxiinta kale ee daneynaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda musharax qarsoon oo ka bedelan Shariif iyo Cabdulaahi ayay wadataa oo kursigaasi u daneynaysaa, waxayna dagaal xoogan kula jirtaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Guud ahaan daawadal, barnaamijkan oo aad kala socoteen barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka oo inageenta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.